Hadday wax kusoo qoraan comment, hadday wax kusoo qoraan, laakiin qalbigayga ayaga wax iska dhah ahaanay u dhahayaan, moogtaa, laakiin qalbigayga anu waa dhaawaca. Baa sheegaya, commentiyada qaar xitaa ma aqri, qalbigaygu dhaawaca waxyaabaha qaar. Runta haddaa ini kala hadlo, fahmaysa marka.
Okay, iliyo aniga daaro marka. Ma maqlaysaa?
Maanta ani hadda ahaan lahaa Hawiye, haddaan ka dhalan lahaa ama Daarood aan ka dhalan lahaa, xaqayga mar horaa heli lahaa, sax, xaqayga mar horaa heli lahaa.
Halkaas hal wiil.
Abo, ma iloobi kari, been maku sheegaa abba, ma iloobi kari, ma iloobi kari, wallaahi bilaahi ma iloobi kari, ma iloobi kari.
Waa runtiis. Okay.
Hooyaday oo noolaa iloobi waay, hooyaday oo dhimatay ma iloobi karaa? Marka hooyaday oo noolaa iloobi waay, ya hooyaday oo noolaa iloobi waay. Annaga Puntland waa jeclaha, dadkayga waa dhiiggayga waa, laakiin xaqayga ku tunteen, xaqayga ku tunteen, way bahdileen, godobay iga galeen, fahmaysa? Laakiin reer Puntland oo dhan ma dhahay aniga, bro, reer Puntland oo dhan ma dhahay. Reer Puntland oo
Okay, hay, soco, sheekada ku soco.
Ah, okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, ninkan Farxaan waa nin dhalinyara weeye, waa nin reer Puntland. Niyow, Puntlandna dee anigu sidaan ku ogaa ama meeshii aan kusoo koro kusoo barbaaray, meel dulmiga laga neceb yahay ba ahayd, samahana laga jecel yahay. Niyow, reer Puntlandow, waxaan oo kale inaga sumcad xuma inoo keenaysaa. Ilaahayna waa ina faray, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Qof walba oo muslima Ilahay cadaalad buu faray. Ninkan dhalinyarada ah qaabkuu u hadlay waa ujeedaan. Wax walba oo uu yidhaahdo, xataa hadduu caytamo, waxa weye nin dhib iyo problem tabanaya weeye. Dhalinyarada la leeyahay ninkan waxbay ku yidhaahdeen. Nin hore Puntland waxa lagu yahay ama walaal lagu yahay in wanaagga la isfaro, xumahana la iska reebo. Cabdisalaanow saaxiib boqor, dhalinyarada adigu haddaad garanayso inaad ka aamusto muhiim maaha, waa inaad u jawaabtaa khaladka ay wadaan, waa inaad u sheegtaa. Waxaa walaal lagu yahay qofka khaldan oo adiga sumcadaada iyo sumcadda Puntland ceebeynaya inaad adigu indhaha farta ka geliso, inaad tidhaahdo edab darro iyo dayuusnima wadaaya, dadka ka leexo, Puntland cidna kama xigtid. Ninkan waa nin reer Puntland, walaalkii jiidda horuu joogaa, buuraha Calmiskaad iyo waxa weeye Calmadow buu joogaa, cid ku xigta ma leh. Xaqana ina adeer haddii la qariyo ama xaqa madaxa lagaga istaago, niyahow, Ilaahay subxaana watacaala inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Koonkaynu joognaan iyo dad islaamaynu nahay. Waxyaabaha noocan oo kale ah gobonnimadeenna ku dhimanayna, islaamnimadeenna ku dhimanaysa, sumcaddeenna ku dhimanaysa, sharafka Puntland iyo qiimaha Puntland. Waraa hal baruur baa la yidhi baruuro badan bay qurmisaa, waa hal baruur baa baruuro badan qurmisaa. Waxaa noocan oo kale ah haddii aan dadka maxay hadda kuwa uu ka sheekeynayo ama kuwa falkaa geystay ummadda iyo islaamka maxay kusoo kordhinayaan? Waxba kuma soo kordhinayaan. Absolutely reason aad ku difaacdo meesha maba oolaan kartaba. Meel uusan dulmi ka dhicin Soomaaliya ma jirto. Xamar baa ogeyn qof insaan isaga in adeerkiisa la gubayey, cadaalad ma uusan helin, nothing ma uusan helin walaalle. Nool baa la gubayay, cadaalad mu helay? May, ma uusan helin. Saqiiraa la tukanaya, xayawaan baa la wasaya, miyay helaan cadaalad? Waa maya. Innaga haddaan reer Puntland nahay inaan hadallo muhiim maaha, laakiin maxaa muhiim ah? Inaanu xaqa iyo cadaaladda u hilinno. Yow, waxba yaan la difaacin. Anu reer Puntland ahay saaxiib. Dee aniga Cabdisalaana i raaci maayo isaga maanta adeerkaya, Samiir baan adeerkaya, Osil baan adeerkaya, i raaci maysaan dee aakhiro. Haddaan maanta qofka ku taageero indhala'aan iyo dayuusnimo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa imaanaysaa ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxyaabaha noocan oo kale ah, niyow, islaam waxaa lagu yahay in xumaha layska qabto, wanaagana laysfaro. Inuu ninkaa dhalinyarada ah haddaan reer Puntland cadaaladda u hiliya, garab istaaga, xaqana Ilaahay waa jecel yahay, Ilaahay baa ku difaacaya haddaa xaqa u hilisay, xaqa u hiliya.
Inta halkaa iga see marka Ozil waa hadashay ninka saaxiibkay one second waan tegaya aniga.
Wallaahi oo bilaahi oo tala nin wax bartay oo hadalkaa waa igu matashaa hadalkaa waa igu matashaa adeer.
Waxaan rabaa Ozil one minute one maya sala one minute.
Landheer landheer dhale.
Waxaan la hadli rabaa Sarma iyo Cumar Washington. Cumar Washington oo maantana ku yeeray ninkaa markuu hadlay, ninkii yimid oo keen oo ka hadlay aniga ahaa kuuna yeeray dadkina iskugu sheego ninkaan la wada arko. Adiga Salma waxaa idin ka codsanayaa, annagu ma rabna qabiil, qabiil ha ka hadlina. Annagu waxaan rabnaa waxay tahay ninkaa inuu cadaalad helo. Idinkoo qabiil ha u hadlina, si kale ha u fasirna. Cumar waa xanaaq badan tahay. Keliya waxaan kuu sheegaa waxay tahay xalay markaan afuray ilaa ay maanta ka hadlay ummadda inay fahmaan. Kadib waa la wada qadqa, haddana waa la taagan yahay.
Meesha cadaaladda Ilaah baa laga sugayaa. Raggaana si gobonimada u hadleen. Puntland kul isku wadid maaha, qabiil haddii lama jeerta isku wadid maaha. Hadda meeshaan ay wada saaran yihiin laftirkooda cadaalad beeraan waa sax. Ana waxaa idin ka codsana waxay tahay labadiina markaa hadlaysaan, dadku haddii sheekada qabiil ay noqoto waa laga cajisayaa. Soomaalinimo inanka xaqiisa la dusin u hadla markaa hadlaysaa labadiina waa idin salaamaya. Waa Cumar iyo waxaa la hadlaya Salmo iyo inta kale oo mataqaanaa jiray weynaha. Qabiil ka daaya, qabiil ahaan ha u hadlina.
Asalaamu calaykum walaalkay. Qabiil meesha kama maqna, ma fahamta?
Wacalaykum salaam.
Ha, qabiil meesha maba ka baxaysa, waxayna aga baxaynan kuu sheegaya oo ninkana hadda markii mataqaanaa oo walaalkiis macala cunuga yariiska dhibka ogaanta loo geystay ee qabiilka dadkan ay ka dhasheen maxay usoo hadli waayeen? Ma qof soo hadleed aragto? Waa maya. Soo qabiil meesha kama baxsana, laakiin Soomaali weyne wax isla arkunbaa taallaa. Soomaali mana degayso. Anoo naag jareer weyna idin dhahooyo, saanla loo holacsanaana, aabbihi hooyana saanle maaragtaa oo holacan iyo oohinta idin haysanaysaa. Allana kama baqaysaana xaqa haddaad ka hadli weysaan. Wallaahi uma wallaahi, maalinta qiyaamo waana lii su'aalaya, ogaada.
Salma, su'aalaan ku weydiinaa abaaye.
Iweydii.
Keeska abaaye wuxuu ahaa 2022 dhamas 23 gu ahaa. YouTube-kii meel kasta annaga waa la soconay. Haddana waxa kalifay waxa ahayd waraysi ninkaa la waray, hadalka lagu dixinay, taabashada lagu taabtay ahayd. Anigaa ugu horreeyay markaan afuray baan markaan daawanayaan soo qaatay, Soomaalina waa soo qaatay, waana ku dhaartan. Waxa idhi wallahi laga istaagi maayo. Anaa hadda inta keenay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, qabiil hadduusan ka marnayn, qabiil waa tahay reer Shabeelle waa la yaqaanaa, Qallaafe webiga soo raaca, anuu si fiican u aqaan reer Geedow, reer Baare, ilaa iyo mataqana xabad xabad u kala aqaanay meeshay degaan. Aniga adiga reer Dhaabaan wadana, si fiican isku naqaan adiga mataqaan, laakiin ma fahamtid oo reer Dhagaxleyaan wadana. Waxaan kala hadlaya waxay tahay haddii qabiil uu jiro oo qabiil aan ka daa, waxaan idin leeyahay maxaa u arkaysaan ugu hadli weysaan? Shaqa maanta qolkayga markaan keenay, Professor Benton u yeeray, Shambaraan u yeeray, Shiidlaan u yeeray, Masaayaan u yeeray oo mashuungili ah. Qof kasta wuxuu ku leeyahay markuu u horreeya Shabeelle waa inay ka hadlaan. Soomaalida ma kala yaqaanaan, 30-ka qabiil oo jeerkan waa kala aqaanaa, laakiin Soomaalida ma kala garanaya, fahmaysaa? Markaan u yeeray wuxuu yidhi kowdii ha soo bilaabaan nimanka reer Shabeellaha. Nin baa yimid oo wuxuu dhahay $100,000 anaa bixinaye, nimanka oo haya degan oo Shambaraha TV soo fadhiisanaa ka hadlaan. Qabiil hadduu jiro markaasaa laga hadli lahaa. Annaga waxaa u baahan waxay tahay hadda annagaa soo qaadnay, anaa meeshaan ka raggan u keenay. Qabiil kama mar, ninka qabiil u kale waa la ogyahay, laakiin waxaa rabaa Soomaalinimo. Raggaan laftirkooda haddii qabiil laga hadlo baasha meel xun bay tegaysaa. Ninkaani raggaan ayagoo Majeerteena, ayagoo reer Puntland bay u hadlayaan cadaalad, qaarkood qaarkood ay kala taageen, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaan u hadalno Soomaalinimo. Gabadha anfac ahaa Soomaalinimo looga hadla, qabiil looguma hadlin. Meesha aragtuu gaaray ka daray inuu gaaray markii cadaalad u helo ha.
Say no more. Mid waa ku darsanayaa walaalahay jareerweynaba, mid baa u sheegayaa. Ilma adeerayaal, annagu reer Puntland baan nahay. Ninkaas Samiir waa reer Puntland, Rabsho waa reer Puntland, Ozil, Cabdisalaam, dhammaan. Fiir in adeer, cadaalad darro haddii aad tabanaysaan cid idinka hiilinaysa ma leh. Walaalle, dadku waxa weye waa dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad sharaf leh baa tihiin. Wixii xaqdarro laydin geystay waxaa walaal lagu yahay in la iska qabto. Laakiin haddii aad dhahdaan qabiil baan isku difaacaynaa, haddina adeer weji kale yeelanaysaa. Dad la gooy baa jira ee qabiil ma u hesheen? Ma u aarteen? Miya u aarteen? Dee waa maya, naftin uma idina aarin, iyaynaan isweerarin. Marka cadaaladdu anigana waxa wanaag igu jiraa inaa cadaaladda u hiiliyo, idinkana waxaa wanaag idinku jiraa inaa cadaaladda ila raadisaan. Laakiin haddii qabiil noqoto, meeg baa la qaadanaya, waa la sacacaaya, nothing, meesha baa lagu ilaawaya, waxba ka faa'iidi maysaan.
Okay, Salim, Salim, hal mar mudkaygal. Ninkii oo walaalkay, hadda cadaaladda adiga maanta aad keenaysa muxuu yahay? 3 sano oo nimankii ah soo xirtay, adiga naftirkaaga haddii maanta dabada lagaa wasi lahaa see noqon lahayd? Adiga marka adi maanta dabada lagaa wasi lahaa 3 sano oo weli waxa laguu qabanin, marka wiilkeenin uu soo hadle leh loo xinjimaanayo. Hadda adiga fiiri, hadda yaa ku haasto? Hadda qolka Daahir Calis waa ka degi kartaa haddii nin cadaalad raadinayso, haddaa raadin kartaa. Warniyo, waxaan cadaalad maaha ka hadda.
Hadda fiiri ninkan.
Fiiri.
Adigu fiiri.
Hadda waxaan kaa rabaa hadda, okay, kole ninkii kole horta ninkaas idinka horta waa ni gadan yahay.
Cumar.
Ma aqaan wax ku
Kan waa caqli 6 saac weeye. Hadda muxuu nagala hadlayaa? Maxaa adiga hadda soo
Ma idinka maya, wax walba igu hadda fiiri, 3 sano hadda fiiri, hadda meesha
Oslo, dhamayso, dhamayso, daa dhamayso, Oslo.
Cumar.
Cumar.
Hadda fiiri, hadda yaa ku haysto? Hadda maxay igu caynaysaa aniga hadda? Hadda haddii cadaalad raadinayso
Adigu hadda
Okay, nin wax bartay mudgal, nin wax bartay mudgal. Cumar, Cumar, waa mudgal. Inaad mudgala halkan maa dhahaya inaad nin wax bartay hal mar dhegeyso, ha fogeen arrinta.
Sug, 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 ninka anaa la hadlaynaya,
Hal mar ina adeer ii aamu, ina adeer ha fogeen, ma rabno annagu cay iyo buuq.
Maya,
Sug, sug, ninkan waxbaa fahansiinaya,
Ina adeer day Puntland caynu kuma matalo.
Waa kan hadda kiiskan hadda xalay baabe yaa kugu haysto hadda?
Inaad ii aamus, Cumarow, Cumar, Cumar.
Cabdisalaam, fiiri Cumar, adiga ma maqlaysaa hadda? Meeshaan annagaa kula saaranay, reer Puntland baan nahaye. Ma qof jareer weyne wax ka sheegay, hayb soocay, caaye baa nugu jira? Adiga hadda cayda nala dabagalay.
Maya, kuma caynin walaalkay, kuma caynin walaalka, igara lahaa, laakiin waxaan ku leeyahay haddaba yaa ku haysto?
Maxaa marka maxaa nagu haystaa marka?
Haddaba waa dhamayn kartaa hadda arrintan cadaaladda loo baahan yahay.
Waxaan ku hadlayna soo cadaaladda maaha inaan rumayno.
Haye, haye, igala lahaa waaye, igala lahaa haddii ani wax iga xumaatay, igala lahaa.
Fiiriya.
Cumaro, Cumaro, waxaan kaala hadla waay. Cumaro, firi, cidnaha caayina, gartaada ka hadal.
Haddii ay leedahay waa Sug, sug, say no more, sug.
Caay ma rabo.
Haddii ay leedahay waa caytamaya, in adeer qol baa tegaysaa, mayg baa qabsanaysaa, caawo waxaasaa lagu jiraa.
Ani caay uma joogo walaalkay, ani caay waxaas uma jooge. Waxaan ku leeyahay hadda wiilkeena wuxuu yidhi aniga waxa waaye reason of security aniga ma hadli karo. Marka arrintan maxaa lagu dhamayn karaa marka?
Omar, fiiri, listen, fiiri, af Soomaaliga xaggiisa walaa xaggaa ka tahay. Can you speak English? Ma ku fiican tahay Ingiriiska? Ma ku wada sheekaysanaa English? Sidee fahmaysaa? Ii sheeg.
Ani Ingiriis ma aqaano, ada Ingiriiska adaa i baraysaa, ku soco.
Yani af Soomaaliga fahan marka, see kula hadlaa? Ilaa Soomaaliga waa idhaafaysaa.
Bes nin wax bartay isku mid beena haddaan hadasheeda, haddaan hadlo inaad waan hadlo gacaliw waa ku baryaaya. Okay.
Nin wax bartoo mudgal.
Ha, bes ii gala marka, ii gala ilmaad reer, ii gala. Gabadha Saalimo ugu qoran tahay iyo Cumar. Niyow dacwad baa tihiin. Niyow dacwadiinii waxaan rabnaa caawa inaan idinka codsanno qaabka aan idinku oofin lahayn, aan hal qaab ahayn. Hadda dhegeysta, anigu halka qaab aan ka soo horjeedo wuxuu yahay, ilma adeerayaal, dad baan cadaalad ku haysan Puntland, amnina ku haysana, waa ka qaadayna. Hadda fiiri, oo meel kaleaan la aadayna, cadaalad ku raadinaynaa. Ilma adeerayaal, ha taas horta waxaan idinka ogolaanayo ama idinka ogolaanayno maaha. Haddaad leedihiin cadaalad baan rabnaa, ina adeer shalay Farxaan videoga markuu kasoo hadlayo waa laba, waa xilliga ilmaha la kufsaday. Qofkii Puntland joogay lambar one videoga soo qaatay Farxaan wuu caddeeyey, wuuna caddeeyey, TikTok iguna ku jiraa, half million ka badan baana leeg saartay. Anuu ahaa ninkii qiiroonayey oo hadlayey oo ilmaha matelayey oo Farxaan matelayey anuu ahaa. Marka hal mid baan rabaa maanta inaa idin dhaho, ilma adeerayaal, garyagal haddaad tihiin raalli baanu nahay.
In adeer olol igu soo bedela, waa degaya hal masalaan tukanaya, olol igu soo bedela.
Oslaye, oslaye.
Olol.
Gartiinna waa qaadanay. Maxaad ku go'daan oo la idin sameeyaa aan ahayn inaad nagula mutacisaan? Midda kale, mid baan idin sheegaya. Wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi shalay maxaa wax ugu qaban weyda shalay? Horta social media waxa la yidhahdo waa taqaanaa, baawarkiisana waa taqaanaa. Shalay social media arrinta sida hadda looga hadlayo loogama hadlin. Maanta social mediahu daqiiqad hadduu gilgilo wuxuu ku khasban yahay, haddii nin anaga naga mid ah oo mas-uula uu been sheegayay ama ninka xaqirayay, bannaanku imaanaya. Haddii cid kale been sheegaysana bannaanka imaanaysa. Ilma adeerayaalow, marka waxaan idinku codsanaynaa sida aa wax rabtaan annagu waa idinla rabnaa, laakiin inaad tidhaahdaan oo maanta Daahir noogu raacdaan iyo Osil ha la qaado maamada iyo odayga meel koonfurtaas ha la geeyo ama meel halkaas ha la geeyo, ina adeer amni darro meeshaa geynayso waa xaggee? Ma Kenya? Ma Uganda? Soo Soomaaliya dhexdeeda maaha? Ma Soomaaliya markaan anigu aan runta kaala hadla meel Puntland ka amnisan baa maanta joogtaa? Intaasoo dhan markaan ka imaado, isku soo kooba, inaa adeer gacaliya, waxaanu garyigal waxaanu rabnaa oo aanu raalli ka nahay oo aanu idinku qaadanaynaa wax kasta aanu
Wallahi aan kula kaftame, wallahi nabad nabad waa qabnaa, meel la isku waso anaga ma joogno, wallahi lacadiim Xamar, wallahi meel la isku waso ma joogno.
Redhe, dee maanta dhan ba hadla saaray, dhegeysta, dhegeysta.
Aan hadlo, aan hadlo. Waxaan marka rabaa
Soo gabagabay Cabdisalaam Liiwan, adeer, maanta dhan waan dhegeysananahay, maanta dhan waa
Qodobkayga, haa, Samiir, sug. Qodobkayga waxaan kusoo koobay in adeer see idin yeelnaa. Samiir markuu hadla kabacdi wanaag baanu rabnaa. Wiilkaas hadduu maqan yahay oo dhintayna Allah u naxariisto, annagu naga dhintay, wiil reer Puntland buu ah. Imise reer Puntland baa madaxa iska jebisa? In adeer waa soo koobayaa.
Okay, Soomaalida haloo dhameeyaa dhahdeen marka hay waaye dhameeye aniga waa nin raxsanahay dhameeya.
Saliimo gabadha la dhahayo. See loo dhameeyaa?
Muudgal aniga war qofkaan qaylo badana ma asagaa la wasanayo? Muxuu la qaylinaya horta?
Ma Samiiro meesha cay aan ka saarno, Samiiro meesha buuq aan ka saarno. Samiiro waxaan rabnaa innaga day eed baa lagu sheeganaya.
Waraa futo weyn ma jartaan u tahay futada weyn.
Okay, Cumar, Cumar, fiiri Samiir.
Muudgal, naclad baa hooyadaa ku taalay, miyaa lagu wasa maanta?
Samiiro sideedaba day eeg.
Daba dabaa ka sheekeynaysa.
Waraa fiiri futo laba saa ma jartaan u tahay, yaa ka futo weyn nacala
Wejiga daba daba u eegtaa.
Abdisalaam Hamrinkaan abwa ku Hamrinkaan.
Cumar Mudgal. Samiiro, inagu ma waxaan u baahannahay inaan qolka xidhno?
Qashin qashin ku
Fiiri Samiir.
Samiirow, horta Cumar yaan lala hadlin.
Samiir, may maqlaysaa niyo?
Inaad Cumar,
Daar Cali Soba su'aal u qabaa.
Ninkan yaan lala hadlin. Samiirow, hana u jawaabina ninkan.
Okay.
Qofka lala hadlayo waa Farxaan, annagu aan rabno. Nin cidna ma matasho ninkan, cid matashaa kale ma jiraan. Dadkan masaakiinta hadda meesha ordaya, ninkan Cumar iyo waxa uu ka hadlayona garan mayo, mana matali karayo. Annagu qofkaan u baahannahay waa Farxaan, ma garan.
Laakiin kibirkaan diidinahay, waa matala kibirkaan diidina aniga wallahi.
Bal mid okay waa madishaa muud, okay, muud ii gala, waa madishaa maanta dhan baa lisane.
Assalaamu calaykum.
Hal mar Yaasiin Yaasiin oo hal mar haddaa soo gashay horaa ka dafina, muud gal, muud gal.
Mikrofoonka na siiya, mikrofoonka.
Nimayow, dee raggaas oo magaca Puntland ku hadlayay ise u hadlayeen waa aragteen, si wanaagsan bay u hadlayeen, qof walba hadalkiisa si wanaagsan buu dhiibanayay. Laakiin Omarkan waaba istuurayaa maanta dhanba, waaba isqadimayaaba. Haddaa asaa isku qadimis afka taake lagaa gelinayaa, cid si wanaaga kugu jawaabaysa meesha male. Tartiib marka ha iswaalin, buuqa yare, muudkaaga iskaga jir. Nin horta Daar Calasow Arrintaas waa ka hadalnay. Dhalinyartan hadda meesha oo magaca Puntland ku hadlaysana, annaga dhanba isku ra'yi baan ahayn, isku si baan u hadlinay, isku weji baan ahayn. Kiiskaas annaga xalinana sida caadiga reer Puntland gaar ahaan. Su-aasha adiga hadda aan ku weydiinayo, Daahirow, meeshaan kiis kalaa jiray, kiiskii aawi? Kan maxaa hadda loo soo furay? Kiiskii hore ma dhammaysay? Su-aasha iiga jawaab. Nin baa eed lagu haystay, gabar baa si xun loo gala, la kufsaday. Aawi kiiskii hore? Kan ha noo dambeeye, kan mar kalaa ka hadlaynaaye, kii aawi? Xaggee lagu soo xiray kii?
Samiir, assalaamu calaykum walaalkaygiyo.
Calaykum salaam. Hal mar mudigal hal mar mudigal.
Dulmiilaa tahay, Qaacin baa tahay, alla ka cabsana uma hadlaysid.
Muudgal hal mar, wax yar muudgal.
Kiiskan Anfac maxay Farxaan inuu ceebihiina ay banaanka ay usoo baxaan buu Anfac kiiskooda Waad Waryaa, waad ceebaysantihiin
Yaa ilaahay yaqaan muudgal. Daahir Calasow, Daahir Calasow, su-aasha iga jawaab.
Samiira, gabadha ha hadasho, gabadha ha hadasho, Saliima, hadal, hadal,
baan ku dhahay. Manaagad wustaan baad weyseen aabihiin cune. Wuxuu ku hadlayaday Anfac xaq bay soo bixisa, xaq qarsoonaa bay soo bixisa Anfac.
Hadal inaad hadal, hadal.
Maxaa qarsoon? Aawi wixii qarsoonaa?
Dad camal bayba hadlaayaanba, ma kuwaana alla ka baq aqaana.
Saliimoy, hadda waxa halka yaalla oo taagan soo kiiska wiilka Farxaan walaalkiisa oo inaga walaalkeena ma aha inaad rahaadho.
Waryaa Samiir, maad qabatid kelmaduu ku hadlaya?
Mideeda kale.
Naayaa, naayaa, Saliimo Geele, muud gal. Ninkana uma jawaabi kartid, mana la hadli kartid, naaya.
Naana dhaaf.
Annaga haddaan reer Puntland nahayna wax ma kufsano, waxna ma dilno. Dadka noo imaadana waan dejinaa. Waad needab darantahay, aad wiilasha sidaa rabto lama hadli kartid.
Qaacimad weynaatay baa.
Akhlaaq xuma.
Okay, mid hal mar
Naa baxnayaa khaa'imad
Horta Samiirow, horta Samiirow.
Galabad yahay.
Laystirad yahay.
Samiirow.
Nimankiina kuwa gaajaysana nimanka usoo jeesta maaha. Naag baa
Naa adigana waa lagu wasaa, nimankaagana waa la wasaa, nacaa kugu yaala.
Maama, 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 ma maqlaysaa? Maama Ra'iis, ma maqashaa hooyo? Maama Ra'iis, ma maqashaa? Saliim, labada Saliim, Hal mar suga.
Waryaa, okaadi, okaadi.
War sheeka idin hayaa, Saliimoy.
War okaadi, hoy, hoy, hoy. War okaadi, Maanta oo dhan baad hadlayseen, mikrofoonka nooga baxa.
Naag noocee tahay naaya? Naag noocee tahay naaya? Naaga noocee tihi naayaada?
Saliima, Saliima aamus, Saliima aamus.
Salimo, Salimo.
Saliima aamus.
Salimo, okaadi.
May, Saliima okaadi.
Mudgal abaa.
Saliima okaadi, Saliima okaadi.
Baashiisa naga Daahir Calasow, qolka manage garade. Daahir ku jooga.
Naag noocee tahay naaya?
Saliima ii kaadi, Saliima ii kaadi.
Daahir, qolka manage garee, qolkaada.
Walaal, War waxaa idin sheegaya, dhegeysta horta. Maanta oo dhan baad hadla isu dhidhiibaysiin, mikrofoonka ka foqa, annagana nala hadla. War meeshaan horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, ciid mubaarak. Daahirna uu qolka ugu weyn yahay, intiina kale iyo walaalaha hoos jooga dhammaantiin.
Yaasiin, Yaasiin, one second aan dhahay. Abba, waxay isoo qabataan. Yaasiin, one second. Yaasiin, one second. KA boy isoo qabta, ninkaan reer Shabeellaha isoo qabta. KA boy soo qabta sida Yaasiin. KA boy.
Meel la saaro ma laha, intee lasoo qabanaya?
Dhib ma leh.
Okaadi marka. So niyo anigu waxaan anigu waxaan u jeedaa Hadda okaadi, maanta oo dhan baad isu dhiibaysiin.
Niyo, ma maqlaysaa? Ninkaan halka degaya hal mar sug. Yaasiinow, Yaasiinow, Yaasiinow. Yaasiinow, Yaasiinow, bay hal kelmaan dhahayaa horta, hal kelmaan dhahaya inaad waana ka digaya. Aniga hala soo igu soo bedelo, aniga hala igu soo bedelo. Ninkan say moor ugu qoran tahay waa nin halba qof intuu waco inuu dhahaya. War in adeer hal kelmaa ku dhaho horta, qofkii reer Puntland oo qof intuu halka ugu yimaada caayow, wixii lagaa rabay waa lagaa helay. Oo maxay tahay? In dad kula caytamaan. In adeer haddaanu niri kiiskii annagaa hadlayna, social mediahana ka hadlayna, maxaa kaloo la wadwadaa? Annagii baa reediya oo 70 milyan oo qof oo diyaarsan oo social media rabna inaan ka hadlo. Ilma adeerayaalow, Samiirow.
Cabdisalaam, Waxbaa kaa saxaya.
Eeg.
Anigu ha ii gafine.
Haye.
Waa gardhigato waxaa tiri.
Halba qof oo luuqa intaa ka wacdo ii kaale leedahay.
Maya, horta warzaniga, hal ere- Haye, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Anigu raalli day hadda aduna xaq aduna xaq annaga waxaan ku day diyaar baan waxaan u nahay day aabaday annaga hadda aduu naxakunba. Waxaan ku yidhi aniga iyo sagaal qof oo kaleeto public figure oo qofka ugu weyn 2 million haysto, in aad reedi baan waxaan u nahay inaan anagu xagxagano Puntland sheegaysid oo wixii runa ka soo saarno oo aduu hortaada kaga saarno oo maxkamadda call video lagu xukumo oo siday tahay aa ku qanacdo lagu xukumo. Laakiin adeer qola kale annaga maxkamad nooma ah. Haddaan ku yidhi in adeer halba ma qof baa soo saaraysa, halba ma daraama raadinaysa, halba ma video waa keenaysa, waa kaaga baxaya.
Maya, maya. Waa ku jawaab marka. Yo, aniga video ma keen, waxna ma keenin. Pointigii aan ku taagnayn waa idin sheegay. Ninkan kuu soo qabta ere soo saara, maadaama aad tiri anagaa reer Puntland anagaa qabanayna, haddaan kuu soo saaray nin reer Puntland ah oo aan aqaano oo aad la xaaltami karto oo la hadli karto, asagana reer Shabeelle ah, miyaad igu diidaysaa ninkan? Maadaama Cumar iyo raggaa isfahmi weyseen, anigu wanaag baan kula raadinayaa, cadaalad baan raadinayaa. Cidna aniga Puntland ma taqaanaa inaan fuusto ku riixo mise reere kale uma joogo halkan, mana rabo. Niyo, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qalad inaa isfahmi.
Yusuf, Yusuf, Say no more, ma maqlaysaa? Yaa reer Puntland ah?
Shaqada kuli haa.
Yaa reer Puntland ah?
Ninkan kee ee bay ugu qoran tahay.
Okay.
Dadweynaha.
Adiga iyo KB marka muud galan, intiina kale muud galan madarayaan.
War horta isiiya nimayahow.
Sug Yaasiinow, Yaasiinow.
Niyow, waa idin wada salaamay.
Hadde nimay maanta dhan baad isu dhiibayseen, mikrofoonka ka foqa.
Haddii inaad adaro kiis baanu ka hadlaynaa taagane maana
Kiis baad ka hadlaysaan, kiiska laftiisaan ka hadlaynaa, aqraan ka tuuraynaa, ka baxa mikrofoonka.
Ma inaa cayta saartaa marka adiguna, Yaasiin?
Maya, caytami maayo, cay layguma yaqaano, laakiin mikrofoonka ka baxa dee.
Nin wax barto hal mar u daa, nin wax barto u daa hal mar sii daa.
Horena Horena wada dee, horena wada.
Yaasiin.
Mame soo qabto.
Waa idin salaamay.
Mame soo qabta, soo qabta, sug, sug, kay horta soo qabta.
Na wax Barto. Maadaa Tuure.
Yaasiin soo qabta. War anigu ma tuurinayo, daa wuu jeedaa inaad joojiya de qofka yaan la tuurin, xasha kullaahi. Yaasiin wax soo tuuro. Yaan qof kale soo saarin, saaxiib yaal, suga. Okay, suga.
Niyahow, kiiskan baan rabaa inaan ka hadlo.
Yaasiin, Yaasiin kubaarku soo tuuro, sug, sug, sug inaadeerow, sug, sug inaadeerow, in second. Yaasiin ku socdo waxaa okay, telefonka iga taagan be. Ya ilaahay, okay, ha u daaya marka Yaasiin muud gala maada real.
Horta waa qalad, moderator baa i tuuray, Daahir ima tuurine, qof moderator ah baa i tuuray.
Ma Daahir baa ujeeda baa ku yidhi, Daahir baa ujeeda qofka mudireedka ayaa.
Qofku Ma Daahir ma tuurin, haddana hani baa soo saartay. Laakiin qofkii tuuray ma arkay, moderator baa ku qoran.
Kuma waxaa ku yidhi Yaasiin fahan.
Anyway, waxaan ka hadlay Ha hay, fiiri, horta cabaar baan idin dhegeysanaya.
Daahir baa ujeeda qofka ku tuuray.
Waxaan u malaynayaa saacadii ka badan baa hoos fadhiyey, waa idin dhegeysanayay, waa isu dhiidhiibayseen. Horta kow, marka ugu horeysa, dadkiinan yaa idin doortay? Yani yaa idin doortay inaad beeshan aad gashaan? Nimankan ninkan waxaa lagu haystaa dowladdiibu wuxuu ka waayey, yani xaqii uu lahaa buu ka waayey. Marka haddaba waxaad leedihiin yani waasta waastaan xaqiisa ku keenaynaa, isagoo yani muwaadin ah oo wadankii joogo inuu xaq waayey baad waxaad ku keenaysaan qaab qabiil iyo waasta waasto baad ku keenaysaan. Yani waxa qofka yani waxa aad ku hadlaysaan fiiriya. I'm sorry Samir, waa ku gelayaa laftaada, laakiin Samir isagoo xataa wax isdhahaya wax deji ayuu afka dacas ka saaray Cumar oo halkaas joogo asna maxaa la dhahaa jalbaysan. War sheekadan qabiil ma soconayso. Systemka Soomaaliya in isaga gebigiis wax laga bedelo waayo. Wiil muwaadin Soomaaliyeed ah oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo kacab iyo kacab Soomaali ah, ma dhici karto micnaha in wiil kaleeto Soomaali ah oo dembi geystay in looga sameeyo. War kiiskan iyo kiiska Caaisha oo muxuu ahaa ka dhacayay Gaalkacyo waa isku mid. Farqiga u dhexeeya waxay tahay Caaishana gabar bay ahayd, halkanna waa wiil, waa isku mid. Waxay ahayd dowladda inay intay u istaagto kor u kacdo oo dadka si xaq ah loogu sameeyo. Wax weyn baa qaldan, wayna qaldan tahay, no excuse ma jiro. Run baynu isu sheegaynaa dee. Waxa aynu Soomaali ku nahay oo walaalo aynu ku nahay waxaa weeye xaqdarrada socoto oo aan intaan fiirino aan ka aamusno. Totally ma dhici karto. Gobol kasta ha ka dhacdo, meel kasta ha ka dhacdo. Garoway ahayd daraato, wiil Yamani ah nin baa dhingad ku dhuftay, 4 sano baa lagu xukumay iyo sanad shaqo la'aan ah, 5 sano iyo $1,500 oo ganaxa. Dhingad buu ku dhuftay. War dadkeena Soomaaliyeed oo muwaadiniinta Soomaaliyeed dalka way ku ciilan yihiin. Non cunugan keliya, wiilkan keliya ma aha. Ka waran dad kaleeto waxaa jiro aan social media haysanin oo caan aanan ahayn sida wiilkan uu caanka u yahay, aan caan u ahayn oo aanan sheegan karin baahidooda iyo dhibaatada ay qabaan. May garanaysaa? Yani hadda haddaad tirahdeen qabiilkii baan mas-uul ka nahay, qabiilkeennii baan saan ka nahay, Majeerteen baanu nahay, Puntland baynu nahay, annagaa waxaan soo xalinayno. War idinka laftiina cid idin dooratay male. Qaarkiin waxaa looga haystaa wadanka dhexdiisa. Marka aad tagtid dadka aweersatay, waxay ku leeyihin kuwaas waa ciyaal suuqa, naga daaya. Waana run dee, micnaha sida dadku ay sheegayaan weeye. Waxaan ka hadlayno ma tihi ciyaar suuq, anigu ku cayn maayo, dadna ma caynayo, weligeyna qofna ma caynin, laakiin madaxdaas sidaa idiin haysata annaga xataa noo haysata oo Daahir Cali isagoo qolkiisa aan taaganahay laftiisa saaqid baa loo haystaa. Way iska kaayo weynaysiiyaan. Waxa meesha ku baaba'ayana waa shacabkii. Mid la dilo, mid la xaqiisii waayo, mid la dafiro, mid madaxa looga istaago, mid isagoo nool la gubo, midba nooco. Maalinba waxaan arkaynaa wax cusub. Haddaynan iskaashanin oo Soomaalinimo aynan isu kaashanin oo wiilkan muwaadinka Soomaaliyeed aynan dhinaciisa istaagin gar iyo gardarro, wallaahi bilaahi berritan idinka idin qabsanaysaa, dhexdiina idinka qabsanaysaa, qabiilada aad sheeganaysiin bay idinka dhex qabsanaysaa, cid kuu hiilinaysana ma arkaysid. Xaqu waa xaq. Haddaad aayad Qur'aan aad lahayd, waxaa jirta maalin aan laa yanfacu walaa maal walaa banuuna, caruurtaada iyo maalkaaga aysan ku anficaynin. Maalin qabriga lagu geynayo, maracad ay kaa raacayso oo deris iyo qof kula socdo qabriga kula gelaya aysan jirin. Qabiilkan waa waxa hoosta noo dhigay, waa waxa na baabi'iyey, waa waxa na dhibay, waa waxa hagardaamada nagu ah. As long aynan system aanan haysanin oo Puntland keliya ma ahay, meel kastoo aynan ka haysanin, laakiin maanta Puntland Maantase Puntland bay saaran tahay.
Soo kufi inaadeer, soo kufi.
Excuse ma leh. Naf baa inta la kufsaday baa naf baa la qaaday, meyd baa yaalla. Kuwii dilay ninkan wuu yaqaanaa sida uu sheegayo. Ha la soo qabto oo ha la dilo sidii kuwii Caaisha kufsaday oo maxaa dilay oo nafta ka qaaday sidii loo sameeyey oo kaleeta ha loo sameeyo. Ma naf baa naf ka fiican maanta? Maxaan ka hadlaynaa? Islaamnimaad sheeganaysaan, Soomaalinimaad sheeganaysaan.
Waa mahadsantahay.
Waa in la soo qabtaa oo la qisaasaa nimankaas oo nafta laga qaadaa. Sheekadu micnaha hadalku inta uu meesha uu ka go'ayo ayaa laga gooyaa.
Okay, fiiri, khudbadda dheer soo gaabi
Haye inaadeer,
Waxaan kusoo gabagabeynayaa iikaada walaal ku siinaya, maanta oo dhan baa idin dhegeysanaya.
marka waa hadashay.
Waxaan kusoo waxaan kusoo gabagabeynayaa Waxaan kusoo gabagabeynayaa, eeg, waad iga gashay dee sayga, maxaa dhacay, maxaa kule.
Dee waxa fiiri, khudbad dheer annaga jimca kuma jirnay, soo gabagabay baash.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ninkan wuxuu u baahan yahay cadaalad. Cadaaladina aynu isu kaashanno, qabiil kasta, qof kasta oo qabiil kasta oo aad tahay aynu isu kaashanno oo aan dhinacan wiilkan aan dhinac istaagno. Yaan loo arkin fuusto lasoo riixayo, qabiil lagu soo riixayo. Bini aadan qof dhan baa naftiisii waayey, naf dhan baa maqan, nin gacan ku dhiigle ah baa luus ah oo dariiqa marayo, berrina qof kale intuu kufsado oo dili karo. Amniga dadka oo dhan bay nabad u tahay. Amniga aynu ka wada shaqayno. Waan ka baxay.
Haye.
Waa mahadsantihiin.
Haye inaadeer, haye. Adaa mudan.
Already soo dhowo ko sida.
Niyo horta waan dhowahay. Niyo anigu asalkiisu nin reer Puntland baan ahay. Ninkii yaqaana i yaqaan, ku barbaaray, ku koray, wax ku bartay, ciidan ka noqday. Dhaqan xumadan hadda bilaabatay waa mid aniga igu cusub. Jareer weyne markii la dhaho social media hanaa u fadhiya. Haddayse dadka hadli karin, anuu Ilaahay carabkaas i siiyey ku hadli kara, xaqoodana dadku kaga dhicin kara, hadday dawlad tahay iyo hadday tahayba bulshadu. Farxaan waxaa iiga muuqata in loo hanjabay oo la yidhi kiiskan haddaad ka hadasho familkaagaan baabi'inaynaa. Niyow waxaa idin leeyahay, Majeerteenow ama Daaroodow, ceebtaan idinkay idin taallaa. Waan garan karnaa, annagoo dhan waa fahmi karnaa wax meeshaan ka jira. Haddii tubaraac iyo waxaas aan halkaa iska dhigno, Daaroodow, idinkay fadhigan idin taallaa. Wiilkaas bartoo jooga intaad ugu tagtaan asigoo quslaya aan aragno, xaqiisina helay. Anugu tubaraac iyo hebelaa yiri iyo hebelaa yiri ma aqaan, waxaas dhuna ma qoro. Reality dhabtaa laygu imaanaya. Qof bilaadana kama boqo, Ilaahaygii abuurtan baan ka baqaa.
Inaad yarow kayboy adiga hadalka wadanaya.
Iikaadi marka Okay.
Hal su'aal keliya adoo hadalkaaga saraxsanaya. Adigu waxaa tahay nin reer Puntland ah, soo maaha?
Haa.
Oo weliba Oo ciidan ka soo Daahir, hal mar en second, oo ciidan ka soo noqday, soo maaha?
Hal mar, hal mar dhextaal ma sameeya?
Haa.
Haddana Puntland baa joogtaa?
Hadda ma joogi.
Okay, Puntland ma ciid baa kaa xigta adiga?
Nafar bilaadan iga leh ma jirto. Waxaan aaminsanahay inaan leeyahay.
Okay, waa dhulkaagii, waa dadkaagii, waa meeshaa kusoo barbaartay, soo maaha?
Saasaan aaminsanay, yes.
Anigu saasay aaminsanahay. Dee nin waxa tahay ila dega walaalkii ah, Soomaali ah, wax dhibana dhex ool intaan anigu xaq ku leeyahay, Puntland xaq ku leedahay. Okay.
Of course.
Ma la xiriirtay hay-adaha CID da, dadka Puntland jooga, waxgaradka ma la xiriirtay?
Waxaan la xiriiray hal wiil.
Haye.
Halkaas wiilna si waadaxo igu sheegay.
Muxuu ku yidhi?
Oo sirdoonka ka tirsan. Wuxuu igu yidhi, nin yahow, arrintan waa arrin laba gabagabeynayo, waa fahmi kartaa daboldaboolid.
Okay.
Wax macnihii waa dareemi kartaa qofku markuu sirdoon yahay oo kuu sirbaxo, sirtiisa kale lama sii sheego. Laakiin wuxuu igu yidhi waa arrinta waa la daldaboolayaa, annaga waxba kama qaban karno.
Macnaha wuxuu ka wadaa waa la hormarayaa.
Iska daayo. Mas-uuliyiinta maxay ku tiri dheh? Mas-uuliyiinta maxay ku tiri dheh?
Waa intaa un.
Maya, wiilka yarka ah shaqada ku jira iska daa.
Fahmi.
KB boyow, idinku mas-uuliyiin ma u tagteen? Maxkamaddu maxay idin soo tiri? Maxaa laydin soo faray? Warqado noocee wadataan? Bal waayahay, hadda adigaa nin askariya baan ahay.
Nin yahow.
Hawshan waa ogeyn hadal. Haye.
Okay, nin yahow, dowladdu fariintii way maqashay. Maxkamad lama tegin. Runtaa fiican mogt, maxkamad lama tegin because maxkamadda intaan la tegin baa loo hanjabay. Farxaan Fashion waxay danta ku qasabtay inuu Puntland ka soo tago oo Nairobi uma uusa imaanin, labis iyo xarago uma uusa imaanine, baktin uu u yimid Nairobi. Xataa Muqdisho wuu isku amini waayey. Wax ahaan unbuu u maray, transit buu ku maray Muqdisho. Muqdishada naftirkeeda intuu isku amini waayey buu transit ku maray.
Okay, su'aal hadalkaada ku watay. Su'aal baan Su'aalaan kaa weydiiyo arrintaas. Okay, maadaama aad tiri amni daro darteed buu uga yimid, Kiiskaana 3 sano buu ahaa kahor. Waagu kiiskaas dhacay muxuu uga soo tegi waayey waddanka, uga soo carari waayey?
Okay.
Hadduu amni xumo ay jirtay, su-aasha iga jawaab.
Goormuu hadlay asigu sidiisaba? Hal mar oo wuxuu ka hadlay Puntland, waa markii loo caga jugleeyey oo la yidhi kama hadli kartid. Kadibna waxbaa isku aruursaday, wuu soo baxay, Muqdisho transit ku yimid, Nairobi oo yimid. Nairobi hal mar buu ka hadlay, asigoo Nairobi jooga baa haddana loo hanjabay. Warniya Soomaaliya waan isnaqaanaa.
Okay, KBO, su-aal ma sug hal mar.
Ogolaa Samiro, maya, su'aalahan badan ma Maya, su-aasha weydiinayso waxay ina ka dhigaysaa aniga adiga Samiir ahaan bow, waxay ina ka dhigaysaa dad Farxaan la dagaalsan.
Didiyo, hal su-aal weydiinaya hadda ninkaan ka dhamaaday. Subaxeen. Ina adeer, su-aal baa ninka weydiinaya.
Bowday bowday.
Didiyo, iiga gal muudka. Maanta dhan baad hadlaysay.
Waxaan rabaa qolka in lasoo afjarto.
Aan muud kaaga jiray, muud gal horta.
Waa ku siinayaa, laakiin su-aal ha weydiinin. Sababtaan su-aal weydiinin waxay tahay commentiga iyo dadka shucuurta horta yaan lagu isticmaalin, Samiir. Horta waxbaan kaa rabaa.
Maya, su-aal baan rabaa caadi inaan weydiin ninka hadalkiisa horuu ku bilaaba ka hadlaya.
Anigu waxaan rabaa qolka in lasoo gabagabeeyo. Dhegeyso Samiir, horta hal mar aan hadlo inaad maxaa su-aal maxkamad miyaad tahay? Waa may.
Ilaahay yaqaan.
KBO, KBO, maxaa ku qanacdaan qolkan ilaa maxkamad maahe? Soo kuma qanacdaan inay cadaaladda hor timaadaan?
Niyahow. Annaga waxaan ku qanacnaa anuu horta ninka la leeyahay Farxaan. War niyow Farxaanow, waad imaqlaysaa. Haddaad baqayso niyahow, anaana baqayn, anaana Majeerteen ka baqayn, Daarood oo dhan ka baqayn, Habiy oo dhan ka baqayn, Gunufgaanuf oo dhan anaan ka baqayn. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa aan ka baqayaa niyahow.
Ma matalaysaa waalidkana? Ma soo kaxaynaysaa Puntland? Ma matalaysaa? Sug.
Ii kaadi, aan dhamaysto, ii kaadi. Niyahow, nin rag ah oo labaxaniyood ah buu Ilaahay kaa dhigay. Xaqaaga haddaad dhacsanaysana waa lee cagajugleeyey iyo meel baan ku xidhanahay iyo niyow xaq laguma helo. Haddaad dhimanaysana sujuudda xabadda ha kaaga dhacdo. Imow social media, xurnimo ku hadal.
Ninka walaalkiis saqiira la fuulay nafta ula baqaa maxay tahay?
Bas waa ogahay.
Ha.
Ina adeerow.
Daahiro, marka waxaan sameynayaa KBO,
Okay.
Ha baqin.
waxaan kaa rabaa ninka ma matalaysaa oo waalidkana ma soo kaxaynaysaa, isagana gacanta ma soo qabanaysaa? Berri baa kiiskaaga markaad diyaar tahay la furayaaye. Ilaa annagu ma rabno qol lagu duminayo kiiskii hore oo laa in annaga uu naga furnaado habeen walba ma rabno. Raalli baanu kuu nahay, reedi baanu kuu nahay, lambaradan kaa qoranaynaa, maxkamadan kuu qoraynaa. Hadda kiiska diyaar ma u tahay inaad furatid? Ilaa nin maxkamad tegay maba tihide, maxkamadda hadda inaad tagto diyaar ma u tahay?
Anaa diyaar u ah, waan wacayaa.
Haddaad diyaar u tahay qolka dee fiiri, haddaad diyaar u tahay in adeer fiiri, fiiri.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi horta, ii kaadi.
Waa ku dhamaystiraya, waa ku dhamaystiraya. In adeer fiiri qola.
Wax garad soo qabta bal hal mar, wax garad ama ama tiim shaaci.
Okay. Ii kaadi.
Qofkii jooga Daarow. Wax garad ama tiim shaaci waa soo.
Aniga waxaan rabaa Daahirow, niyo WhatsAppkan igama qabatida, waan kusoo wacay. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Farxaan Fashion, asigoo dareemaya raganimada uu Ilaahay siiyey, asigoo dareemaya inuu xaqiisa kaga dhacsado, Puntland ku noqdo, yidhaahda: "War aniga haddaa dhimanayna sujuud ha iiga dhuftaane, waa kuwan hooyada iyo aabahay, waa kuwan. War niyow, cadaalad baan u baahanay dowladda Puntland. War garta Allay taqaan. Puntland haddaad garta u dhigato way ku siinaysaa, haddaad ka aamusidna waxaad noqonaysaa miskiin baad noqonaysaa."
Aniga AKO AKO ma maqlaysaa?
Ilma adeerayaalow, dee aniga may geesiye maanta dhamaa sugaynin wax barto ninka
AKO inaadeer fiiri sugtaniyow.
Aan dhamaystin maadeeryaal, aan dhamaysto
dhamaystay.
Haye, qaado qaado qaado.
waxay Aan dhamaysto.
Dhamaystay ninka suga. Annaga maanta dhan ha siidaa dhamaysan adeer.
Marka haddaad adigu baqdid niyow, xaqaada heli maysid. Farxaano, adaan kula hadlaya. Xaqaaga waxaad ku heli kartaa inaad publica aad timaadid: "War niyow, aniga waxaan u baahanahay xaqii aan intaasoo sane aan dadawoolayay, haddaan u baahanahay xaqa dowladda Puntlandey, xaqayga halaysiiyo dheh." Haddaada ka hadli karin oo xaniyahaas lahayn oo aad baqayso, annagana sharaf xumaha noo soo jiidin, ehelkaagana sharaf xumaha u soo jiidin, nafsiyadaadana sharaf xumaha u soo jiidin. Ninka ragga wuxuu ku wanaagsan yahay xaqiisa asagoo dhacsanaya ha dhinto, god ha galo. Laakiin adoo lagu dulaysanaya, adoo bahdilmaya, adoo yacni waxyaalo fool xun walaalkaa lagu sameeyey maalin walba lagu hadal qaadanaya, taasaa ka xanuun badan. Adoo maalin walba aad maqlayso walaalkiis ninkii la kufsado waatan, kaasaa ka xanuun badan. Haddaad dhimanaysana dowladda Puntland tag, xaqaaga ka hadal. Dowladda Puntland xaqaaga haddaad ka hadasho, niyow, annagoo waagii 2007-dii baa wiil jareera wuxuu dilay wiil Cismaan Maxamuuda. Cadda Muusaa haystay waagaas, waa looga aray wiilka, waa la soo qabtay, maxkamad baa la saaray. "Maxaad ku go'daan?" baa la yidhi. "War niyo, waxaan ku go'anaa," bay yidhi, "annaga maadaama wiil Soomaaliyeed la dilay, wiilkan Soomaaliyeed dhimanayana ma rabno. Maxaad jeceshiin?" "Meg baan rabnaa." Megtoodii baa bartaa lagu siiyey. Niyow, baktintan too muchka, niyow, naclaa waalidkin ku yaalla jareer weynow, baktintan too muchka intaa iska daysaan. War cadaaladdu haddaad adigu heli weysay oo aad afkaada ku furin weysay, guriga intay kuu soo gargaraacdo cadaaladdu kuguma imaanayso. Cadaaladda labadaada lug iyo kartidaada iyo ragnimadaada ku jirtaa.
Soo gabagabay. Soo gabagabay, soo gabagabay.
War niyow, waan ka baxay niyow.
Niyow, dhegeyso, hal su'aal ku weydiinay. Haddaa inta hadalkaaga wax ku bilowday, war Majeerteenow iyo Daaroodow, micnihii waxaa ka dhigtay wiilka Daarood inay kufsadeen.
Ama kufsiga u geeyeen. Hal midna waa rabaa inaan ku sheego: Puntland waa wadan, ma ahan qabiil. Puntland waxaa dega qabiilo aad u fara badan, qabiil kasta oo Soomaaliya way degaan Puntland. Ak boy, hadalka aa ku hadlaysana kusoo gashana hadal saxsan muus ahayn. Markaa hadlaysid ama rabtid inaad point ka hadashid, hadalkaaga horta iska soo sax iyo waxa ku hadlaysid. War Majeerteenow, nin waxaad noo soo dhiibaata war Daarood
Niyow, markaan
Samiiro mali maqlaa?
Adiga ma Majeerteen maya sugde, adigu ma Majeerteen baa tahay?
Samiiro mali maqlaa?
Reer Puntland waa tahay?
Maniga?
Ha, ma Majeerteen baa tahay?
Reer Puntland Majeerteen reer Puntland baa.
Okay, maxaad u leedahay marka war Daarood Majeerteenow? Ma Daarood iyo Majeerteen keliya Puntland dega?
Waan kaa jaahil bixinayaa, waan kaa jaahil bixinayaa.
Ninka kiiska ma waxa geystay Majeerteen ba?
U kaadi dee, waa kaa jaahil bixinaya, u kaadi, u kaadi.
Hadalka niyow sida loo hadlo baro.
U kaadi niyo, u kaadi, waa lagaa jaahil bixinayaa. Gobolka kufsiga lagu geystay waa gobol Daarood weeye. Ama shaksi kaloo Jareer ha geysto ama ha geysto Mariixaan.
Okay, caddayn ma haysaa qof Daarood?
Niman kufsada waa Majeerteen.
Laakiin deegaanka lagu kufsaday waa deegaan Daarood ay leeyihiin weeye.
Arbuudka Daar Cala Sow. Kiiskii hore ku daboolaysa oo kuoga anige kiiskii hore xaq u lahaa Daarow.
Aniga maanta eeg, Maanta haddii gobolkan Joor qof lagu kufsado, waxaa la leeyahay reer Joor baa kufsaday. Aniga macnaha ujeedadeeda waxay tahay, nin yahow, gobolka Puntland la leeyahay baa cunuga dhibaatada loogu geystay Daarood. Markii aan la hayana oo magaca Daarood aan sheegayena, gobol ahaan baan ka wadaa.
Niyow, haddaa rabtaan inaad qadaysaan Jareerweynow.
Samiiro ma hadlaa? Samiiro, Samiiro ma hadlaa?
Niyow, anaga
Jareerweynow, haddaa rabtaan inaad qadaysaan sidii gabadha u qadaysay oo qolka
Qadeeye
War qaba cid kaa baahan male niyo.
Daar Calasow.
War cid
Niyo
Ilaa muudgala, horta muudgala. Haddaa rabtaan sidii gabadhii hore u qadaysay inaa u qadaysaan qolka Daar Calasow ka qadaysaan.
Samiiro.
Waa diyaar, waa ka qadaynaysaan.
Samiiro mudigal.
Qeylada yaray.
Samiiro mudigal.
Anaga kaagama baahni.
Samiiro mudigal.
Fahmaysaa?
Samiiro mudigal.
Niyow, anaga qada kaama baahni, cid qada raadina mani.
Haya, mudigala.
War Samiirow,
Mudigala.
Fahmaysaa?
hadalkaas waa ka meel Hadalkaas waa meel ka dhac.
Nin qada kaaga baahan miyi.
Yaasiino mudigal, Yaasiin mudigal.
Dee walaala, meel ka dhac wey hadalkaas, Samiirow, ka
Yaasiin mudigal. Yaasiino mudigal.
Hadduu Farxaan hadli
Naf baa
Yaasiino.
Farxaan haddoosan hadli karin, niyahow, anaa walaalkii ka weyn ah, anaa u hadli kara.
go'an. Sugo Naf baa go'an oo meel taala.
Haddaad asiga caburiseenna, anaa laga
Mudigal.
Maantoo kaleeto waxay ahayd sug Kboy.
caburi karin niyo.
AB ma kula AB.
Saaxiib mudigal.
Kboy, sukaadi. Kboy, naf baa naf baa meesha taallo.
AB hal mar, abo hal mar, Yaasiin,
Cumar sug, hadda waa hadalkanaa watee. Fiiri, naf baa meesha taallo. Qofkii xuquuqda la siin lahaa midna wuu cararay, waa loo cagajugleeyey. CID dii wax baari lahayd xataa cunugii waa la duugay, waa la aasay. Meel hadda wax laga baara male, laakiin waa la yaqaanaa ninkan, wuu yaqaanaa. Idinku haddaad wax tihiin, dadka ha xagxaganina ee walaalayaal, orda oo ninkii soo qabta, kabacdi qoorta dhiibta. Ha.
Saaxib.
Markaas xitaa muxuu ahaa la dhihi karaa wiilkii aan diyo ka qaadano ama aan dilano. Laakiin idinkii oo diyo idinku maqan tahay oo naf idinku maqan tahay baa dadka waxaa leedihiin hadallo qaarkood hadda aan ka naxay. Samiir hadaayi uu lahaa afka taaka lagaa saarayaa iyo wallahi nowd baan ka samaystay, xataa waan ka naxay.
Wareedhe.
Saaxiib mudigal. Okay, mudigal.
Cidna afka kama saari karto niyo.
Saaxiib mudigal.
Cidna afka cid cad ka saari karta haba yaraatee ma jirto.
Daahiro mudigal xogaa. Saaxiib mudigal, hal mar mudigal. Kulligii.
Hadalka kalena sug, sug, tiim shaaciyo suga.
Saaxiib, hal mar, hal mar, hal mar. Saaxiib, hal mar mudigal.
Waxbaa saxayna, hal mar sug. Waxbaa saxayna inaad hal mar sug, waa ku siinaynaa.
Maya, in adeero hal mar.
Daahir, maqlaysaa? Waa ku siinaynaa inaad tiim shaaciyo, waa ku siina, waa qaadanaysaa, adaa qaadanaya, suga.
Adoo raali hal mar.
Daahir, ma maqlaysaa? Horta miyahow, meesha waxayna ka ilaalisaa mayg iyo aflagaada iyo cay. Isma gasho. Cadaalad baan raadinaynaa oo cadaaladaan u hilinaynaa iyo waa caytamaynaa, horta isma gasho.
Aya si horta ninkaa si tiim shaaciya, si tiim shaaciya si.
Ina cayda joojiya.
Okay. Okay, mudi mudigala.
Si soo dhow.
Mudigala. Horta niyo, horta waa idin salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak kulligii qolka inta saaran. Niyow, anugu khaasaanin reer Puntland ahay. Farxaan xalay ninkii qolka keenay, anaa qolka u sheergaray, anaana keenay. Farxaan rag dhalinyaro oo wada hadla oo anytime dee rag saaxiibo isla hadla baan nahay. Puntlandna isku xaafad, isku meel degnaa, isku aagna kasoo kici jiray. Niyow, reality markii laga hadlo, Farxaan cid Puntland maxay muquurin jirta ama cid u hanjabi jirta ama cid wax dhihi jirtay, reality haddii laga hadlo, ma jirin. Anaan ogaa Farxaan siduu qofka bini'aadanka maanta sida anigu aan Puntland qof ninka jilaaca ugu laandheeran jirin buu Farxaan ugu laandheeran jiray, uguna kibri jiray, fartuu doonana qori jiray. Soo ma garan? Farxaan maanta Nairobi uma aadin baqid, uma aadin wax kale. Taas anaa kugu dhaaran kara, anaana og. Farxaan wuxuu Nairobi u aaday isaga hawlo iyo baleemuu kasoo qabsanay ayuu Nairobi u aaday. Kiiskiisana Farxaan inuu maxay kiiskaas ee dhacday ee hawshaas ee u socotana anu waxa ogaa isaga hawshiisa ee lagu jiro ee kiiskuna u socdo. Maanta cid Puntland maxay qabiil maanta laandheeraha Puntland ma jiro, qabiil maanta kabiir badan Puntland ma jiro. Puntland waa loo wada simaya.
Waa meel laisku wada darsaday, waa meel maxay dad intay wada tageen dowladooda dhisteen. Ma jirto maanta qabiil cusuranaya. Jareerka Puntland jooga iyo jileeca Puntland jooga isku seen baa wax cunaan, isku sina way u qadeen, isku sina waxbay cunaan. Maanta cid saaxay macaan ee anigu waxaa leeyahay Kiiskaa si horta mudigal mudigal wax yar adoo raaliya niyo waxaa idiin sheegayaa hawshaas wixii ka dhacday Puntland bay ka dhacday, Puntland baana lagu xalinayaa hawshiisana sida ugu dhaqsaha badan baa loo galayaa.
Shaaciyow. Shaaciyow, khadka iga
Laakiin hawshan in qolo la keeno ama meel kale la keeno, in adeerayo billah calaykum, sharafta Puntland iyo nidaamka Puntland kumana jirto. Farxaan anaa wacaya, anaana sharciga u geenana, wixii uu tabanayana anagaa sharciga u geenana. Laakiin midda qodobka meesha taal, in adeerayaalo, foostooyin baa meesha yaal, kiisas baa ku jira, kiiskii gabadha aniga yaa lagu daboolay.
3 sano waxaa samayn weyse ma hadda samaynaysaa?
Horta Muud gal, muud
Yo muudgal.
3 sano waxaa samayn weyse ma hadda samaynay?
gal. Aniga muud gal niyo, keep silent, muud gal, ana hadlo hadalkiisi, muud gal.
Waa wada hadasheen wax yar.
Maya, muud gala saaxib, aniga hadalka ii daaya, muud gala.
Waa wada hadasheen dee, laba eray dhan Waxaa u dhan baa
Saaxib. Maya, in adeero muud iga gal da, aniga muud iga gal. Marka hadlay in 2 saac hadla, hal daqiiqa aniga siya. In adeeryaalow, kiiskan iyo howlahan iyo ismudaakhilkan waxay u taalaa dowladda Puntland, sida ugu dhaqsaha badana dowladda ogolaysa, balse laakiin kiiskan social media ma taal, kiisas horaa socda, yaana kiiska la isku dabooli, isku shaqana maaha niyo.
Waa noo sheegtay muudgal haddaba inaad
Hadalka intaasaan iga baxaya niyo.
Ninkan asaga xaguu ka hadlaa, xaguu ka soo jeedaa ninka?
Waan idin salaamaya.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hadda wax yar baan idiin sheegaya. Annagaa TikTok cadaaladda ka hadalna, qof kasta oo khaldan ama dulmanna runta u sheegayna. Walaa Daahir Calasow qolka iskale haddii lagu gafeeyena dadka qabanayna, hadduu dadka ku gafeeyena Daahir Calasow waa kaada maqlay, anaa dadka runta u sheegayna. Intiina qolka saaran wax run sheegaya idinkuma jiraan. Anigu waxaan ahay wiil Ugaadeena oo reer Puntland ah oo reer Boostood ah. Iyo Puntland waa deegaan, deegaanka Puntlandna cadaalad xumo weligeed xitaa iska daa inay ka dhacdee laguma sheegin. Waxaan soo taagnaa anigu Cabdullaahi Yuusuf waqtigu xilka hayay jareer loo tooganaya laba nin oo reer Biciidyahan ah. Nin dhegeysta.
Goobjoog baan u ahaa.
Dhegeysadee, mid baan idiin sheegayaa. Waxyaabahan fuustada ah oo akhlaaq xumada ah oo hadda meeshaan aad kaga hadlaysaan waa qalad. Yarka Farxaanana wuu qaldan yahay. Wiilka dhintay in magtiisiin iyo Puntland la raadiyo oo la bixiyo oo xaal la siiyo reerka waa wax waajib oo shareecada Islaamku ay dhigayso. Laakiin fuustada noocan oo kale ah oo la isku riixayo oo ah wiil baasaa loo farxumeeyey, cadaalad baan raadinaynaa.
Hadday rabaan inay qisaastaanna?
Qasaastaan ma ahaynan iyo horta Yaasiin hortaad umu naagal reerkaa tahay maba naqaane, cidaa u hadlaysa xitaa ma garanayna.
Soomaaliga u hadlayaa.
Reerkaaga Reerkaaga sheego, markaas ka bidi baan kula hadlaynaa adiga.
Adiga yaa ku doortay horta inaa u hadashid reerkaaga?
Annagu xuquuqda TikTok
Niyo niyo ninka muud ka gal, Yaasiino muud ka gal, Yaasiino muud ka gal, ninka hadal niyo ku soco.
Mid baan idiin sheegaya, war Puntland iyo how kama dhacda cadaalad xumo noocaasa. Puntland dadku way siman yihiin. Puntland qof walba oo muwaadin reer Puntland ah waa nin qadiyadiisa iyo sharcigiisa hela. Wiilkaa reerkaasi ka dhintay ma magtii inay reerkaasi helaan oo xaqa sida shareecada Islaamka magtii la siiyo ay raadsadaan waa waajib dee shareecada Islaamka ay farayso. Laakiin waxyaabahan kale oo inaad jaa'ifada ah oo gefka ah oo inaad dadka aan qaban in la isula yimaado waa khalad. Aniga ka soo horjeedaa jaa'ifooyinka noocaas. Anigoo u hadlaya shakhsiyadeyda qofnimo baan u hadlaya. Mar walba oo qof laga khaldan yahayna TikToka aan jooga ama meel kale aan jooga runtaan ka sheegaa baasha anugu. Yaasiinow, in adeer adigu cidaad u hadlaysidna ma jirto, haddana oo kuma
Okay saaxib, waa degayaa, waa degayaa, hal eray waa ku darsanaya.
Okay, anigana aan kula hadlo.
Yaasiino muud gal, Yaasiino muud gal.
Ninka toos uu ila hadlay, aan la hadlay.
Maya.
Waxay ii Tiim Shaaciye, hadda wax yar baan sugtidniyo gadaal baa ka soo gashay.
Yaasiino waa degayaa abti, waa degayaa, hal eray hal eray waa ku darsanaya. Maya, waa degayaa abti. Maya, waa degayaa, hal eray baa dhahaya.
Waan ku siinaa daaye.
Maya, horta muud gal, hal eray baa dhahaya, waa ka degaya. Marka qolka Daahir noo sii salaay ni horta anu waxaa idiin sheegayaa kiiskaas waa shaqo Puntland, sharafta Puntland iyo saaxib dadnimada Puntland yaana meel looga dhicin. Kiiskaana meel qof dad qaadi kara iyo dad ku shuqulana ma jirto. Niyo ninka Farxaana anaa wacaya, kiiska sida ugu dhaqsaha badan Nairobi tag baa leeyahay, hawshaada iyo niyo nidaamkii wixii aad sharci xuquuqna leedahay Puntland baa ka helaysaa. Muwaadin reer Puntland aad tahay, nin maanta waxaa tahay Puntland sharaf iyo teetal iyo magac ku leh. In adeerow ninkaas yaana lagu qaraaban, yaana lagu qadeen, yaana lagu casheen ninka. In adeero kiiskiisa waxay taala Puntland, Puntland baa oo laga furaya. Laakiin waxaa idiin sheegaya in adeero ninka kiisaska iyo waxaa sharafta Puntland ku ciyaartaan kumana ciyaari kartaan, hoosna uma dhigi kartaan. Waana idin salaamayaa niyo, yaana ninka yaan lagu qadeen.
Okay, waad mahadsan tahay.
Waan idin salaamayaa
Waad mahadsan tahay. Afhayeenkii dowladda tan noqotay waan u malaynayaa. Waxaa idiin sheegayaa, dhegeyso. Ninkan cadaalad darro wuxuu dareemayey oo uu haysatay 3 sano. Wax kasta oo lasoo qaado haddii la yidhahdo fuusta waaye, stiilna ay cadaalad darrana ay jirto. Horta idinka yaa idinsoo doortay? Idinka hadal ma idinka go'aa? Idinka yaa warkiina maqlaayo? Idinka yaad matashaan? Yani idinkiibaa yani jalbaad la socotaan, bal Puntland Puntland jalbaad la socotaan. Bal maanta yaa wax kaa dhegaysanaya?
Inanka hadda meesha ka degay iyo waxgaradoon rabo inaan geesaha ku hardiyo, yaa wax kaa dhegaysanaya? Cid ku dooratay male, walaale.
Adiga yaa wax kaa dhegaysanaya?
So Horta ii aamus dee, markaad hadlayso waan aamusnay.
Marookaa kusoo caanbaxday naagaan Marooka kusoo caanbaxday yaa ku
Oka hadda mayg baa rabtaa inaad qaadatid. Aniga mayg kulama qaadanaya, laakiin mudiga gal. Waxaa weeye nin baa inta nin raga intaa la kufsaday baa nafta laga qaaday. Markaasaa halkan waxaa la soo taagan tahay fuustaa la riixaya, kan baa wax la samaynaya, kan baa war waxaa waa qadaf ah. Ma nin intuu u tegay, war nin oo aamudee, muudgal. Nin intuu u tegay haddana nafta laga qaaday, waxaad leedahay Caaisha. War ninkan hadduu ahaan lahaa Majeerteen, sida inantii Caaisha yarayd oo 8 jirka 10 jirka ahayd sidii loo dilay, saasoo kalea deg deg inta lasoo qabto baa maxaa la dhahaa la dhihi lahaa ama qisaasta ama diye ka qaata. Hadda adiga waxaad ku leedahay ha diyadiisa hala bixiyo. Yaa goormaa go'aanka diyada la gaaray? Nimankiiba way joogaan magaaladii xaragoonayaan. Reerkaa iskale, reerkay u taallaa inay diye ka qaataan iyo inay cafiyaan iyo inay qisaastaan, not you. Adiga waxa lagaa raba waxay tahay mudgal, mudgal. Adiga waxaa lagaa rabaa waxay tahay inaad xaqa u hiilisid, inaad wiilkan u hadashid. Laakiin haddaad tiraahdo dembiga, aad tiraahdo oh fuustaa la wadaa, de mudgal de yaan ku celcelinaysa. Mudgal de hadalkii mar walba waxay iga soo gelaysaa. Maxaa ma meel baa ku xanuunaysaa? Waa uu mogtahay mararka qaarkood qabiilku waxaa weeye markuu kaa bato, kaa bato, kaa bato, xitaa common sensigaad luminaysaa, mogtahay. Waxa caadiga common sensiga oo dadka bini'aadamku fikiraan baad luminaysaa. Meeshan qabiil ma yaallo. Wiil Soomaaliyeed baa muxuu ahaa god ku jira oo la dilay. Reer baa tiiraayo iyo tacsi u taallaa oo ooyayo, qalbiga ka ooyaya, xitaa bannaanka soo baxay oo afkoodii ka hadlaya oo sheeganaya. Waxaa lagaa rabay maanta oo kaleeto inaad tiraahda alla wiilkaa Soomaaliyeed, xitaa haddaad qabiilka wiilka kale ka dhalatay ama reerkaa ka dhalatay ama Puntland haddaad rabtay, xitaa sharafteeda inaad ilaaliso. Waxay ahayd inaad tirahdid dhinacaagaan taagannahay, ilaa xaqaad u hiilinaysaa, noor qabiil uma hiilinaysid, xaq baad u hiilinaysaa. Caaisha dariiqa ay martay ayaa la rabaa ninkan nimanka wax sameeyeen in la marsiiyo. Keena dadkii waad haysaan, wiilka wuu yaqaanaa, wuu tilmaamayaa.
Yaasiinow.
Keena dadkii, markaad keentaan kadib ba waxaa laga hadlayaa haddii la qisaasayo iyo haddii diyo laga qaadanayo. Inta ka horeyso hadal ma laha.
Okay, Yaasiin waa ka baxday. Sug sug, AK, sug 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 sug. Meel fiican bay maraysaa marka. Suga marka. No, waxaa la yidhi magaalo waa madal, si fiican u dhegeysta. Dadkuna waa markhaanti. Magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaanti. AKow, nin jarar weynaa baa tahay, nin reer Puntland baa tahay, adaa ku markhaanti gashanaya. Wax garad baa markhaanti gashanaya. Waryaa, Puntland cadaaladda ka jirta Soomaali inteeda kale ma haysato. Ii sheega meel Soomaaliyeed iyo qabiil Soomaaliyeed oo loo dilay nin no muud naga gal no muud naga muud naga gal No, muud naga gal Yaasiinow, niyow qalbadaaba ku jombe, muud naga gal, waa ku dhegeysanana markaaga.
Adduunka meelay ka dhacday male 4 sano xukun ah, 4 sano xariga, $1,500 muxuu ahaa? Dhangad dhangad de muud hay gelinina.
Muud gal dee.
Annaga wa idinma gelinin markaad nala hadlayseen.
Dee nin weyn baa tahay, ismaamul. Fiiri Yaasiin, nin weyn baa tahay, inaad ismaamul oo muud gal marka
Hadde intay ka dhacday dee walaal 4 sano?
Annagaa hadda kuu sheeginayna, dhegeyso, muud gal.
Ii kaadi. Yaasiinow, anaa u jawaabay.
Waxay leedahay cadaalad baa jirta.
Yaasiinow, ii kaadi inaadeer, muudgal.
Muud gal marka.
Wax bartay.
Inaad sug marka, dhamaysto marka. Fiiri Yaasiinow, muud gal, ismaamul. Ha ismaamul maxaa ina adeer suga deen waxa garadoo
Buurana inaadan ka faa'iidaysta labada daqiiqo. Aan ka boqor aan ka faa'iidaysta. Khadkaa iga tegay inaadan khadkaa iga tegay inaadan wallahi khadkaa iga tegay.
bal qaadan waay no deen No, 90-ka khaddaa kaa tegay, xagee joogtaa niyo korobi kala qaaday waxaan niyo inaad waa nagu rariye.
Ninka la yiraahdo ma Inaadan meel xun baan maraya, meel xun baan maraya inaadan iida. Fiiri ninka la yiraahdo Yaasiinow, horta inaan rag waaweyn baynu nahay oo dad wax kala garanay waalid iyo wax iyo hooyo iyo xidhan inaynu u sheekayno si cadiifada iyo si dhalinyaranima iyo si ciyaalnimo ah. Waxa weeye qolkaanaynu joogno waa qol populaara, caalamkao dhan laga dhegaysto, si dad waaweyn oo wax arriminaya oo naseexa ka sheekaynaya inaan u sheekaynaa fiican. Wiilkaas dhintay inuu xaq leeyahay oo magiisi la siiyo oo reerka lala xaalo oo magtiisa la bixiyo, raggii wax geystana haddii la helo dee loo qabto, waa shareecada islaamkaa dhigayso, waa sax in adeer. Anigu shakhsiyan baan kula hadlayaa, kuwa anigu aan ka dhashay waxay ugu dhahan maxaa reeraha kale ugu doodaa maalin walba aan isku haysanaa habeen walba qolalkayaga. Anigu sideedaba qabiil uma hadlo, shakhsiyadda rag qofka nimadaan ka hadlaa. Wiilkaasi xaqiisu inuu helo waa sharci.
Wiilkiisa xaqa ma ahe, wiilkaas waa inuu cadaalad helaa. Non cadaalad inuu helaa wey.
Maamul dhan
Hadda nin baad mikrofoonka igu siisay, waa layla hadlay, wax gara nin wax bartay, waa inaan jawaabaa see wey.
Midda aan diidayna de waxgaradu waa midda ma caawa dhan marka laba nin oo bilaa taariikha isku celcelinaysa meygina dhegeysanaa marka.
War hadda hanoo gefin de, hanoo gefin.
Hadda waa inaa Yaasiino muud ba maanta ku jira, kelmadda oranaya muud gala.
Yaasiinow, ninkaan ha hadle, anaa u jawaabi doona, u kaadiya.
Muud gala. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Leo waxaan ku weydiinayaa ekeyow, nin jararweyna baa tahay, reer sharaf laa kusoo jeedaa. In adeerow waa sheegtay waqtigii Cadde Muuse Axmed uu joogay madaxweynaha ahaa, nin baa laydinka dilay. Ninkii dilay iyadoo gacanta lagu wado ma la keenay?
Yes.
Ma la idin keena? Ma laydin yidhi waxaa rabtaan ka guta, ama dila ama ma ka qaata?
Ha.
Cabdullaahi Yuusuf markuu joogay laba nin oo waxa weeye ninku aad reerkuu sheegaya waxgarad, iyagana ma laydin keenay?
Ha.
Cadaalad mayn ahayn geyi Soomaaliyeed oo saasu ka dhacday, ii sheeg marka.
Soco. Okay, ma dhamaysatay?
Ha, iiga jawaab su'aalaha.
Marka ninkan oo dadka futuda kama saa maxaa loo keeni waayo?
Muudgal, muudgal, Cumarow, muudgal, muuro, Cumarow, muudgal.
Siisidna.
Waxay ii kaadi, walaashay, waxay ii kaadi Salmoy. Niyow, horta mid baa kuu sheegayaa. Xilliyada aad ka hadlayso, xilliga Cadda Muusena waxay ahayd Puntland kooda jareerka ah, kooda raxaweenka ah iyo kooda daaroodka ah way loo wada sinnaa. Xilliga Cabdulaahi Yuusufna ka kadaalik. Waktigu dadku wuu beddelaa. Ana hadda waagaas oo aad iiga sheekeynayso nin Puntland aan ahaa, hal xidiglaan ku ahaa, ciidamadii ku jiri jirtay, maxaa la jiri, xiif cala taaran ka mid ahaa, laakiin hadda uma shaqeeyo. Cadaaladdu mar walba ay timaado oo dulmi yimaado baa loogaga baahan yahay in laga hadlo. Taas haddii xaqaydii la helay, tan baa loo baahan yahay xaqaydii in la helo. Waayo tan baa maanta taagan.
Okay, tan Cadaaladeedi, okay, meel fiican bay maraysaa. Tan waxaa la rabaa cadaaladeedi, soo maaha?
Haa.
Niyahow, reer Puntland baa tiino, Puntland waa degantiina, laidinkama xigo. Puntland meelo waxa weeye cadaaladda laga raadiye bay leedahay. Ma kula tahay ila idinku fiiri reer dhan oo guurti leh oo suldaamale maydinaan ahayn oo waxgarad leh oo waxa weeye kala dambeeyo maydan ahayn? Haddaad tagtaan oo Puntland aa u tagtaan, daniba dadka kaleba waxa weye habeenay maalin waa ula joogaa, waa ula shiraya. Idinkuna dad reer Puntland tihiin, xataa xildhibaanaa ku leedihin, soo xildhibaana kuma leedihin Puntland? Sow dad ka dhex muuqda ma tihiin?
Horta niyo ha isku celina horta nin wax barto na soo agdhig, na
Inaad muudgal muudgal dee horta waxbaa noo socdaan dhamayne.
Ha dhamaysto kaadi.
soo agdhig waaya, ha isku celcelinina, na soo agdhig.
Waa la siinaya qof walba waa la siinaya. Fiiri inaadeer, ninka la yidhaahdo ko sow xildhibaana kuma lihidin? Sow guurti kuma lihidin? Sow dadka deegaanka kama mid tihidin? Maxaa idiin diidaya intaa baxdaan inaad u tagtaan dowladda, dhahda war kiiskaasaana wadan, cadaaladna u baahannahay? Maxaa sidaa idiin diidanaya?
Okay, niyo inaad wax fahmi kartaan u malaynayaa. Waxaan kaaga sheekeeyey xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo xilligii Cabdalla.
War hadda kaala hadlay, hadda today baa kaala hadlay, today.
Iikaadi, iikaadi. Today Puntland cadaalad kama jirto, waana kuu xaqiijinayaa.
Niyo fiiri, fiiri.
Iikaadi, niyo muudgal, muudgal, muudgal. Horta dee, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Niyo xaqiiqda Xaqiiqda loo sheegaya horta u kaadi.
Muudgal. Aan dhamaysto.
Ko Xaqiiqada shalay ka hadlaysaa, haddaan ka hadlaynaa.
Muudgal horta. Iikaadi. Iikaadi.
Niyo muud naga gal.
Inaadeer, iikaadi. Iikaadi, iikaadi, muudgal.
Waayo, soo koob, soo koob.
Iikaadi.
Waayahay.
Muudgal, muudgal. Niyo ani nin lacburiye ma ihiye. Niyo, waxaan kuu sheegayaa maalin dhexdaasaa u dambaysay wiil yar oo Carab ah baa nin askariya ul ku dhuftay. Ma loo xakumay mase looma xakumin? Waa loo xakumay.
Barankii istustus oo ahaa waxbaba.
Maya, may, waa loo xakumay, waayo Dhegeyso, dhegeyso Cumarow.
Maya. KO Annaga waxaa ka hadlayna waxa waaye maanta dadkii afurka loo diiday ayaa tihiin.
Right now.
Fiiriya, annaga xaqiiqada ognahay Soomaali haddaan nahay.
Fiiri, anfur iyo waxaas, no, no, no.
Maanta dadkii afurka fiiri, fiiri, dadkii afurka laga qadiyey horta Yusuf War waxay war ku koobaya Yusuf.
Niyo, anfur waxba igala weyn. Niyo, urkaada muudka gal. Horta Iikaadi niyo.
Adaa kaa weyn.
Fiiri.
Afur adaa kaa weyn.
Fiiri, anaga kama hadlayna moogta anfur, anfur kama hadlayna inaadeer, muud ii gal. Marka wiil yar oo Caraba markii ul lagu dhuftay oo ninkii ku dhuftay askarigana loo xakumay, kan baa ka horeeyey, dhaawacan baa ka horeeyey. Kufsi keligii ma macaldil baa loo raaciyey. Kaasaa loo baahnaa dowladda Puntland iyo reer Puntland. Kan baa la rabay inay ka dhiidhiyaan, kan baa la rabay dadkiina loo xakumo. Kaasaa la buunbuuneeyey. Kanna waa la daboolay.
Niyo.